27 qof ayaa u geeriyootay cudurka gowracatada oo ka dilaacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, halkaas oo ilaa 482 xaaladood la xaqiijiyay in laga diiwaan geliyay deegaanada maamulka Puntland, sida laga soo xiganayo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee deegaanada maamulka Puntland ka howlgasha. Tirada ugu badan ee kiisaskan waxaa la sheegay in laga diiwaan geliyay magaalada la yiraahdo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waana 178 xaaladood iyo 7 dhimasho ah, halka degmada Isku Shuban ee gobolka Bari laga diiwaan geliyay heer dhimasho oo gaaraysa ilaa 5. Faafitaanka iyo dhimashada ka dhalatay cudurkan ayaa loo sababeeyay daryeel xumada caafimaad iyo helitaan la'aanta daawada loo isticmaalo cudurkan, taas oo muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo in la xoojiyo maareynta kiisaska iyo helitaanka daaweynta waqtigeeda lagu helo. Cudurkan oo ah mid si fudud u faafa balse tallaal looga hortagi karo ayaa si xowli ah ugu sii faafaya Puntland, taas oo walaac xooggan ku haysa maamulka iyo sidoo kale bulshaduba. Cudurkan oo ah intii u dhaxeysay Janaayo iyo Maaj 2025, kiisaska ayaa kordhay ilaa 18.2% marka loo barbardhigo toddobaadkii hore ee tirakoobka la sameeyay, waxaana kiisaska sida joogtada ah loo soo sheegayay muddo 27 toddobaad ah. Musiibadan hadda taagan waxay salka ku haysaa dhacdooyin soo bilaabmay Janaayo 2023, markii Puntland markii ugu horreysay ay soo food saartay dib u kicitaanka cudurkan. Xaaladihii ugu horreeyay waxaa la ogaaday kadib markii qof laga soo gudbiyay koonfurta dhexe ee Soomaaliya la dhigay isbitaalka weyn ee Mudug, waxaana isla toddobaadkaas geeriyooday ilmo kale. Isla sanadkaas kiisas hor leh ayaa kasoo muuqday gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.